إله الكون تبقى نور من ضل وضاع، أنت أسمى، أنت أنقى، أنت للروح شراع. يا إله الكون تبقى نور.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan walaalayaal, waa kulankeenii koowaad aynu kaga waramayno barnaamijkii qoyska. Waxaynu hore usoo qaadanay hordhac ku saabsan qoysku halkuu ka taagan yahay islaamka, halkuu bulshada kaga jiro. Waxaa kalooynu xalqadii hordhacayd kusoo qaadanay ujeedooyinka loo aasaaso qoys. Waxaan insha allahu tacaala wax yar ka tilmaami doonaa kulankeenan aynu maanta qaadanayna insha allahu tacaala habka loo doorto ama habkay labada qof isku doortaan iyo waxyaabaha aasaaskii gundhiga u ah iyo halbeega qofka kale lagu miisaamayo ama lagu qiyaasayo ayaynu insha allahu tacaala wax yar ka tilmaami doonaa. Saynu hore usoo sheegnay, qoysku waxa weeyaan waa unugyada ay bulshadu ka kooban tahay. Jidhka biniaadamku wuxuu ka kooban yahay khalaaya, bulshaduna waxay ka kooban tahay qoysas. Marka qoysku aada iyo aad buu muhiim u yahay. Waxa markaa lagama maarmaana in xil la iska saaro doorashada markaa labada dhinac is dooranayaan. Waxa weyaan markaa doorashada uu ninku dooranayo haweeneyda ama haweeneydu ay ninka dooranaysaa waa go-aanada ugu adag ee ugu halista badan nolosha bini-aadanka. Waayo shaksigani waa qof aada nolol la wadaagi doonto, waa qof ay suurtagal tahay inuu nolol aada u dheer kula wadaago, 20 sano kula noolaado, 30 sano kula noolaado, 40 sano, 50 sano, 24 saacaad aad wada joogeysaan. Waa qof kula wadaagaya dhib iyo dheef, waa qof ay idin dhex marayaan waxa weyaan markaa hawl badan iyo arrimo badan idin dhex marayaan. Saasi darteed doorashadu waa go-aan aada iyo aada u adag oo aada iyo aada halistiisa u leh oo u baahan in aada looga fiirsado. Qaraar fudud ama go-aan fudud oo qofku si yaroo fudud ku qaadan kara maaha. Doorashaduna waa tallaabada koowaad ee lagu aasaasayo qoys. Hadday tallaabadaasi xumaatana wixii dambana wuu xumaanaya, hadday tallaabadaasi hagaagsanaat wanaagsanaatana wixii dambana insha allahu tacala waxaa la rajeynayaa inuu markaa wanaagsanaado. Waxaynu walaalayaal wax yar ka tilmaami doonaa arrinta aynu soo sheegnay, aynu nidhi waa arrin aada iyo aada u halis badan. Waxaynu ka horeyn doonaa doorashada uu ninku dooranayo haweeneyda. Hooyadu waa tiir ka mida tiirarka qoyska, waa tiir aada iyo aada u muhiima oo lafdhabar u ah qoyska. Waxa weeyaan hooyadu waa ta ubadkaaga korin doonta, xaaskaasi waa ta ubadkaaga korin doonta, waatay ka dhaxli doonaan sifooyinka wanaagsan, akhlaaqda iyo anshaxa waatay ka dhexli doonaan. Saasi darteed waa inaad aada iyo aada uga fiirsato qofka doonaya inuu reer aasaaso ama qoys uu yagleelo, waa inuu aada iyo aada uga fiirsado tallaabadaas. Waxa weyaan rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxauna siiyey talooyin aada u qiimo badan. Waxau rasuulku yihi caleyhi salaatu wasalaam, gabadha waxaa loo guursadaa afar arrimood mid ka mid ah. Yacni dadku ama ninku markuu gabadh guursanayo, waxyaabaha ku dhiirigeliya inuu guursado afar ayaa ka mid a, afar arrimood baa ka mid a. Waxaa ka mid a quruxdeeda, inay gabadhaasi tahay gabadh qurux badan oo indhihiisa soo jiidata oo markaa uu saa ku raaco. Kaasi waa mid. Waxaa kaloo suurtagal ah inay gabadhani tahay gabadh hanti haysata oo waxay markaa hantideeda iyo xoolaheeda uu hungureeyo ku raaco, taasina way dhacdaa. Waxaa kaloo rasuulku inoo sheegay inuu gabadhan lagu raaci karo xasab, Iyo markaa meelay kasoo jeedo iyo sharaf ay leedahay iyo magac ay bulshada ku dhex leedahay ama qoys wanaagsan ay kasoo jeedo inuu ku raaco. Qodobka afraad ee gabadha lagu dooran kara waxa weeyaan waa diinta. Diinta markaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markuu afartaaba inoo sheegay, isagu taladu bixiyey waxa weeyaan fadfir bidaati diin. Haddii afartaa arrimood dumarka lagu raaco, adigu waxa weeyaan qurux ha ku raacin oo hanti ha ku raacin oo xasab iyo meelay kasoo jeeda ha ku raacine, waxaad ku raacdaa diinteeda, ku raac diinteeda, ku dooro. Wuxuu rasuulku yihi fadfir bidaati diin, waxaad ku guuleysataa ta diinta leh, taa ku guuleyso, ku fara aday. Waxau rasuulku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam taribat yadaak, gacantaadi way boodhowday haddaad taa markaa aada garab marto. Yani markaa waxaa looga jeedaa waad guul daraysatay, guurkaasna waad ku khasaartay haddaad diintii aad number one ka dhigi weydo oy noqon weydo ta ugu horeysa. Talada rasuulku wata caleyhi salaatu wasalaam waxa weeyaan quruxdu waa wax kooban. Waxaa laga yaabaa in ay quruxdaasi markay gabadhu reer yeelatay, caruur dhasho, inay isbedesho ayaa dhici karta ooy u dhowdahay. Waxa weeyaan hantidu waa shay waxa weyaan markaa inay si fudud qofka u dhaafto ay suurtagal tahay. Waxaynu naqaanaa dad badan oo adduunka hanti ku lahaa, maalqabeen ahaa, inay bayna cashiyatin wa duxaaha waqti yaroo koobanna hantidii waayeen oo wixii markaa dhaafeen oo ay khasaareen. Markaa quruxduna wax joogta maaha, raasamaala maaha, hantiduna wax joogta maaha, xasabkuna haddii aanay gabadhu iyadu wanaagsanayn, dee meel wanaagsanay kasoo jeeda waxba ku anfici mayso. Saasi darteed ayaa waxa weeyaan halka biyo kama dhibcaanka ah ee lagama maarmaanka ah ee loo baahan yahay qofku inuu awoodda saaro waxa weeyaan markaa inuu diinta gabadha ku doorto. Islaamku ma diidana in qurux qofku quruxda ku raaco. Culimmadu waxay tilmaamayaan in ay quruxdu tahay waxyaabaha dadka isku soo jiida ee nolosha lamaanaha kor u qaada. Waxa weyan waxyaabaha kale oo dhan islaamku ma diidana, laakiin waxaa raasamaala oo hantiya oo lagama maarmaana waa diinta. Haddii Ilaahay quruxdii kuu raaciyo oy gabadh qurux badan oo waxaweyn markaa meel wanaagsan kasoo jeedo, qoys wanaagsan kasoo jeedo, iyadu sharaf leh haddii Ilaahay ku siiyo, waxaweyn waa Ilaahay mahadii. Haddii laakiin ay markaa isku kaa qabtaan, inay isku kaa qaban waayaan oo ay hantidiina meel marto, diintiina meel marto, waa inaad markaa diinta raacdo. Taas markaa ayaa asaas rasmiya. Marka waxa weeyaan saaxibatu diin, ta diinta iyo akhlaaqda leh ayaa number one laga dhigaya. Waxaa walaalayaal isweydiin leh, maxaa loo yidhi ta diinta leh? Diintu walaalayaal qofka kor bay u qaadaa, way ilaalisaa, waxay ka ilaalinaysaa waxyaaba badan oo sharaf daraa, waxay ka ilaalinaysaa muxaramaadkii, waxay ka ilaalinaysaa qofku inuu bahdilmo, uu hoos u dhaco ayay taas ka ilaalinaysaa. Waxyaabaha cajiibka ee layaabka waxaa ka mid ah in dadkeenii wanaagsanaa, waxa weya salafuna saalix iyo de waxay waalidiinteeniina dhalay iyo dadkaynu kasoo tafiirnayba, in dumarka la hidaraaci jiray oo aada looga baaraandegi jiray. Qiso cajiiba waqtigii Cumar dhacday ayaynu insha Allahu tacaala soo qaadan doonaa. Waqtigii Cumar waxaa dhacday arrin aada u layaab badan. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu markuu amiirulmuuminiin ahaa, isagoo waxa weyn markaa habeen waxa weyn markaa magaaladii Madiine dhex maraya oo mas-uuliyaddu hayay markaa bal cid dayacan iyo cid dhibaataysan markaa magaalada ka raadinaya oo dhex maraya oo xaaladda ummadda ku wargelaya, ayaa isaga iyo markaa nin kale ayaa waxay ku yar tiirsadeen meel gidaara yaro fadhiisteen. Kadibna waxay maqleen dood dhex maraysa inan iyo hooyadeed. Hooyadu waxay inanta ku leedahay, "Hooyo, caanaha biyo inoogu dar oo isku walaaq." Waxay doonaysaa markaa inay caano u bataan, waa nooc qishka ka mid ah, islaamkuna qishka wuu diiday. Waxay gabadhii ku tidhi markaa, "Hooyo, miyaanad ogeyn in Cumar binu Khadaab arrintaa uu go-aan ka soo saaro la diiday?" Waxay ku tidhi, "Hooyo, waxaad joogtaa meel aanu Cumar binu Khadaab ku arkayn." Marka waxay inantii ugu jawaabtay, "Cumar binu Khadaab si anigoo waxay markuu arkayana ma adeecayo, markan ka maqanahayna ma caasiyayo, Haddii hor joogiyo haddii kaleba waan adeecaya, waa amiiru lmuuminiin. Cumar binu Khadaab kelmadaha markuu maqlay ayuu aada iyo aada ula yaabay inantaas iyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda. Dabeedna gurigiibuu calaamadsaduu markaa tilmaan ku samaystay, bal gurigaa inuu soo garto. Markuu waagi beriyey ayuu gurigii markaa kusoo noqday. Wuxuu soo diray markaa qof buu soo diray, waxa uu ku yihi gabadha halkaa ka hadlaysay waxaad ii soo ogaataa bal inay reer leedahay iyo inay madax bannaan tahay. Waxaa loo soo ogaaday inay inan tahay shabada oo madax bannaan oo nin markaa lahayn. Inamadiisiibuu iskugu yeedhay, waxa uu ku yidhi yaa guursanaya gabadha caynkaa iyo caynkaas? Inankiisii Caasim ayaa waxa uu ku yidhi aniga ayaa aabba diyaara. Kadibna Caasim wuxuu guursaday gabadhii, waxay dhashay inan. Inantaana waxaa guursaday markii dambe Cabdilcasiis bin Marwan ayaa guursaday. Cabdilcasiis bin Marwan waxay u dhashay Cumar bin Cabdilcasiis bay u dhashay. Waxaa ninkaa lagu tilmaamaa khaamis lkhulafaa raashidiin, afartii khulafaynu naqaanay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, ka shaneeye inuu yahay. Waxaa u dhexeeyey waqti aada u dheer oo 60 sano qiyaastii weliba wax dheer yihiin ayaa u dhexeeyey labadooda. Maxaa laakiin sidaa loogu tilmaamay? Dhaqankii ay asxaabtaasi lahaayeen ayuu isaguna lahaa. Waqtigiisina waxaa dhacday barwaaqo, cadaalad baa dhacday, xitaa hantidii meel kala dhigaa la waayey. Markaa ilmaha caynkaasaa kasoo tafiirmay. Marka halkaa waxaynu ka dareemaynaa inay diintu tahay ta lagu guuleysanayo ee qoysku kusii jirayo. Haddaynu markaa doonayna qoysaskeenu dhidibada aynu aasno oy sii jiraan oy waaraan oo ubad wanaagsani kasoo baxo, waa aynaynu diinta sal uga dhigno oo ay markaa diintu noqoto ta lagu aasaasay ee lagu anqariyay ay noqoto. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa kaloo laga soo wariyey inuu rasuulku yidhi waxa weeyaan addunya mataac wa khayru mataaciha almara saalixa. Adduunyadu waa raaxa yar, waxaana ugu wanaagsan gabadh wanaagsan baa ugu fiican. Hadduu markaa ninkeedu eegana uu ku farxayo, akhlaaqdeeda iyo diinteedu ku farxaya. Hadduu amrana way yeelaysaa, haddii uu ka maqan yahayna nafteeda iyo ubadkeeda way daryeelaysaa, way ilaalinaysaa. Sidoo kale ninkuna markay gabadhu ninka dooranayso, iyaduna waa saas oo kale, waa inay ku doorato diin iyo akhlaaq. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqa, hadduu idin yimaado mid diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, kaa u guuriya buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Haddaad sidaa yeeli weydaanna, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid, fitnaa dhici doonta iyo balaayo iyo fasaad aada iyo aada u baaxad weyn baa dhici doona. Haddii qofka diinta le diintiisa lagu tixgelin waayo, oo markuu hablaha inaga doono aynu hablaha guddoonsiin weyno oo aynu adduunyo doolar ku xidhno, waxaa dhici doonta inay balaayo iyo fasaad u dhaco. Beritoolna inanta haddii lagugu soo furo ayaa dhici doonta. Marka waxaa walaalayaal aynu ku talinayna inu aada iyo aad dhalinyarta iyo dadka guurka u diyaarka labada dhinacba, rag iyo dumarba, kula talinaynaa inay diintu noqoto ta lambar wanka. Ina yarood xaflad maalin ku aragtay waxawen markaa waxba markaa ha tixgelinin, ina yaroo qurux badanoo markaa waxba ha tixgelin, laakiin waxaad tixgelinaysaa waa diinta iyo akhlaaqda. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee dhaqankii dadkeenii hore ay lahaayeen, culimada xalaqaadka dhiga markay arkaan dadka waxu dhigayaan diintoodii akhlaaqdooda markay ka bogtaan ayay intay gacanta qabtaan bay ku odhan jireen: inantaydan ku siiyey. Waa nin faramadhan oo waxaa sheekha ardaydiisa ka mid ah ayaa markuu akhlaaqdiisa iyo diintiisa la dhaco ayaa intuu gacanta qabto inantiisa ku wareejin jiray, oonu adduunye iyo markaa midnaba aanu ka dooni jirin. Waxaynu walaaliya markaa ku talinaynaa inaynu insha Allahu tacaala aynu diinta aasaas ka dhigno. Diintaa lagu barwaaqoobayaa oo horumar lagu gaadhayaa, yaynaan qawadin. Hadday gabadhu diin leedahay, waxaad ogaataa inay markaa waxa kalena u dhamaystiran yihiin. Ninbaa wuxuu lahaa: laysa aljamaalu biahwaabin tusayinuna, ina aljamaala jamaalu lcilmi waaladab. Quruxdu ma aha dhar la qaato, laakiin waxa weeyaan waa akhlaaqda wanaagsan. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aali Muxamed.
أسمى أنت أنقى، أنت للروح شراء.
ربنا للقرب نسعى كي نكون كمن أطاع.
من لنا جنب وسلوى إن دنا الشر وشاء.
من لمكلوم فأضحى همه للحزن داع، من لمظلوم تهاوى يبني للظالم قلاع.